Kadib sagootintii wafdigii ka yimid Jubbaland State of Soomaaliya, horkacyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxaa halkaasi ama garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal Airport lagu soo dhoweeyey mudane Cabdiweli Xirsi Cabdille, wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta, boostada iyo dhaqanka ee Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal Airport ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaana uu horkaciyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, mudane Mawlid Hayr Xasan, afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamaanka, mudane Cabdi Cabdulaahi, wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Daahir, iyo wasiirka xafiiska maalgelinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinaasir. Kadib ayaa waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal Airport ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya kula hadlay mudane Cabdiweli Xirsi Cabdille, wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta, boostada iyo dhaqanka ee Puntland, oo uga warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo sida loo soo dhoweeyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo dego garoonka Jigjiga International Airport, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay, laakiin aan dareemayo isbeddel badan oo horumaraha oo ka duwan, iyadoo aan safarkeyga ujeedadiisu ay ahayd xiriirka guud ahaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Puntland, iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Puntland oo xuduud dheer leh, si ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca ganacsiga oo very important, muhiim u ah labada dhinacba, iyo dhinaca amniga oo xuduuddaas dheer ay kusoo dhuuman karaan dadka nabadda diidan sidii loo xoojin lahaa, isagoo haddeerba aada uga wada shaqeeyaan, iyo dadkaas ehelka siday xiriirkooda dhinac walba usii xoojin lahaayeen.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Daahir, oo sheegay inay aad ugu faraxsan tahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay soo gaadhaan wafdi ka socda Puntland, taasina ay ku timid kadib markii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaamada deriska kala shaqaysay dhammaanba horumarinta adeegyada asaasiga ah iyo garabsiinta dhinacyada waxbarashada, inay wax ka bartaan kuliyadaha iyo macadada kala duwan ee deegaanka arday ka kala timid deegaamada deriska ah ee Puntland iyo Somaliland.
Dadka aan deriska nahay ee Geeska Afrika aan ku wada nool nahay, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Jabuutiba, waa dad istaraatiijiyadanadan iyo deegaankeenadu waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaano. Taasi waxay caddaynaysaa inaan hadda aanba bixinay maaragtay wafdigii nooga yimid maaragtay Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu hogaaminayo, oon hadda si nabada aan ku anba bixinay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay wax kasta oo taageera oo nabaday walaaltinimo ah oo maaragtay annaga oo laba kala dal ah oo maaragtay dad laakiin isku mid ah oo isku dhaqan ah oo isku af oo isku diin ah oo walaalaa laba kala dal ah ayaan waxaan diyaar u nahay had iyo jeer inaan nabad kula noolaano, xagga nabadgelyada iyo wixii khibrad wadaagaheena laga qaadan karana inaan siino diyaar baanan u nahay.
Haddaba muddada uu jooga mudane Cabdiweli Xirsi Cabdille, wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta, boostada iyo dhaqanka ee Puntland, ayaa waxuu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo sii xoojinaysa xidhiirka ka dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Puntland. Isku soo wada duubo, ma ahan markii ugu horreysay yimaadaan wufuud ka timid Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaanka Soomaalida Itoobiya wax ka bartaan arday deeq waxbarasho ka heshay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuna kala xaraysan kuliyadaha iyo macadada ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.